Ama reer Koonfur in ay noocaas wada yihiin. Inaa iska hadasho looma baran, waa inaad dadka fahansiisaa. Wax dadka reer Koonfurka ah, khaasatan reer Muqdisho, wiilashii mayga la dhex marayay shalay, Siciid Dari ka waran heedkaa gaarana, waxaan reer Puntland u sheegayaa inaysan ahayn dadka wanaagsan ee reer Muqdisho iyo reer Koonfur. Waa inaad fahantaan sideeda bilaadaba languageka ay ku hadlayeen. Languageka ay ku hadlayeen dadka ku hadla waa dadka ee waa siyaasiyiinta ciilan ee reer Puntland iyo kuwa Jubbaland oo iswata ee Muqdisho fadhiya weeye dadka saa u hadlaayee. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Puntlandow, ha ku qabsoominina, ha ku khaldaminina, waxna ha ka sheeginina shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Koonfur, waxba ha ka sheeginina. Dad badan oo dhahayay, maxaa la yidhahdaa, iska hadlaya waa arkaya, laakiin ma aha iyaga, kama imaan. Languageka fahma, yaa languageda noocaas yaqaana? Wiilasha yararka ah ee waitress-ka ee hoteelada ay degan yihiin nimanka siyaasiyiinta ciilan ee reer Puntland iyo kuwa Jubbaland ee hoteelada degan, wiilasha waitress-ka ee ay siiyaan tip-ta weeye. Fiiri languageka ka hadlayaan, fiiri. Markii languageka ay dhegteeda ku dhacday baa waxay igu soo dhacday languagekaas inuusan ahayn language dadka reer koonfurta ah. Reer Koonfur waa xayi, waa dad reexaya, waxay doonaana waa rabaan, waxay doonaana ma rabaan. Waa dadka, waa ragga ciilan, waa siyaasiga ciilan ee reer Puntland iyo Jubbaland. Waxaan marka u sheegayaa shacabka reer Koonfurow, raalli ahaada walaalayaal. Maygu meesha waa iska taagan yahay, qoladii doonta mayga waa iska qabsataa. Mideeda kale, hiidku ayaguba gaari, Danina ma gaaran, Xasanana ma gaarin, laakiin hiidkii ayagii buu gaaray. Hiidku muxuu ayaga u gaaray? Hiidku ayagii wuxuu u gaaray because ayagii maxaa maqlay, godkooda biyo ugu soo galeen, godkoodiiyaa biyo ugu soo galeenoo waxaybay arkeen Daniyo Muqdisho soo istaagay iyo Xasanoo heshiiyey. Hiidkaa gaaray. Marka wayna iska soo tuuraan. Haddana maxayba ka sii dareen? Dowladdiiba inta u tageen, ra-iisul wasaarihii asagoo gacanku gabadka ahaayoo sembri iska rabay inuu kursiga asagoo ku fadhiyo, kursiga laysku haystana uu ahaa, waa Xamsi, ninka ay yusgareeyaan heedhe oo aan hadalladooda ka hadlinin oo aan ka rogaal celin waa Xamsi. Xasan Sheekh abadan lama tuso hadal qaloocan. Shalay markii Cabdixoosh iska soo jaray madaxweynaha, madaxweynaha in lama dhihi karo. Xasan Sheekh intuu hadluu yiri, annagu ciyaan dirsanay inay noo hadasho ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu ma hadlin. Nimankan waa arkay Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha inay haystaan. Haddana ra-iisul wasaarihi inta soo kaarikeeyeen bay waxay madaxweyne kusoo diran, dheheen, war ninku dagaal buu nagula jiraa siyaasadoo balwaare oo ka cabsanaya Etoobiya. Hadalkiisu xoogga uu leeyahay meeshii ka dhaha Waare oo cabsi ay ka keentay wax uu sheegayo dhan. Fiir, wuxuu yidhi markii annagaan ay noo imaan hayeen, maxay nooga xaggee jireen 34 years? Xaggee jireen 34 yearskaasba? Masar waa la haystay, nacla fakin. Masar waa kaa lidata 34 yearska. Ilaahay lagar, Ilaahay bay taqaanaa. 34 yearska waa maray mudaharadan kala joogsi lahayn ku jiray, oo ninkii Obama iyo kii ka horreeyeyba dagaal ay kula jireen, oo Yuhuudduna ay dagaalayeen, oo markii u dambeysay maxay sameeyeen? Markii u dambe madaxweynahoodii la dilay oo madaxweyne kub lagu sameeyey. Maadaaba wax lagugu sameeyey Soomaaliya, maadaaba wax arkayba see u hadlaysaa? Marka aad Masar leedihiin, Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexaysay siyaasad soo jiritaan ah iyo walaaltinimo jiri ka horreysay, waxaanoo dhan baa ka dhexaysay. Allah yaado war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Xasan Sheikh wax uu sameeyey nin samayn kara ma jiraan. What a wonderful Masar iyo Soomaaliya siyaasad waxaa ka dhexaysay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ka fog dagaalka labaad adduunka. Dagaalka labaad adduunka waa ka fogad siyaasadda ka dhexaysay Xasan Sheekh iyo keentay Soomaaliya iyo Masar. Wuxuu yidhi marka odagu, ila odagu waa oday fara ka hayso Etoobiya, waa Waare faray ka haysaa, ilan waagu joogay fara ka qabatee. Asaguna wuxuu isticmaalaya Abi Axmed, waa nin daad qaaday baa xumbo cuskay. Wuxuu isticmaalayaa wixii uu faraha ka wada hayo dhan yuu wada dhagadhagaynhayaa oo leeyahay, dirayaa, leeyahay, imow, imow, hadal, hadal. Ninka maanta dowladdu intay u magacooda meel oo meel fadhiya oo paycheck qaata yaa oo Soomaaliya ugu Madaxweyne Xasan Sheikh ugu u dagaalay meesha uu fadhiyo Waare, yaa inuu maanta iska soo jaro Etoobiya yaa noo fiican. Xaaraam caleyk. Etoobiya UN baa keentay. UN ciidamo intay soo daabusho, diyaarad ku soo daabusho, xaggee keeni lahayd? Ciidamada dhulka soo marayey oo imaanaya Muqdisho, ii sheeg ciidamada dhulka Soomaaliya mari karay oo Soomaaliya xuduudla. Waryaa hoy, caqligayaga ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaarinina caqligayaga. Etoobiya lama hayn waddan saas dhulka u soo mara oo soo gala. Xataa Kenya ma samayn karin, because Kenya infantry ma laha. Laakiin Etoobiya waa dowlad infantry leh, ciidan dagaal bay leedahay, dhulka mara bay leedahay. Laakiin Kenyada noo dhow ciidan infantry ma laha. Allah yahdiik. Annagu marka nin la weydiinaya ma jiro. Waarana waa hadal malagis kalay. Siciid Cabdilaahi Daniin hadduu iska qabsado, asaga laftigiisu cabsi baa ka keenayso, maba hadli karaba. Ninaa Xasan Sheekh ahayn oo hadli karaaba iska yarba meeshaan. "Let us put this way," buu yiri Ingiliishku dhahaa, "Let us put this way." Ninaan Xasan Sheekh ahayn oo hadli kara oo Etoobiya Kenya ka hadli kara ma jiraan. Gid waa wada baqayaa, ma garat? Marka anigu marka aaba u daayaba, haba iska hadlaba, laakiin yaan la dhihin 33dii sanoon dagaalsanayn xaggee bay jidhay. Masar dagaal bay ku jirtaa iyaduba, dagaal hadday tahay Yuhuud iyo dagaal hadday tahay iyada gudaheeda inta la baabiye dhulka la dhiga oo madaxweyne laga dilay oo madaxweyne laga xiray oo kuu lagu sameeyey. Adduunka wax ka dhacayba, waxa Masar ka dhacay adduunka ma ka dhaceen? Nacla fakin. Annagaa noo marsa indhahayna xirannahay. Annagaa Soomaalida waxu sheegayn haddii idinku sheegayn liars baa tihi. Hadda hadalka meesha aan waxaan ka hadlahayaa, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne, ha ku dayanina. Waxaa la rabaa beesha caalamka inay ku fiirsato. Adigu muraayaddii qarankaa tahay. Iska ilaali, iska ilaali daldaloolada, iska ilaali nimanka tuugtaa ee aad magacaabaysid. Hadda balday nimanaa magacooda saddex miya arkay Gallan nin la yirahdo ku jira Cali Saleebaan oo mug weyn lahayn. Madaxweyne, bilaa caleyk, waa kuwa anigu aan dhaaba xataa siyaasad ahaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuul. Madaxweyne, ka fogow nin aan waxba samayn karin, ka fogow. Madaxweyne, waxaad ka fogaataa nimanka aad xaraysanaysid, waxay kuu samaynayaan damage. Waxaa la rabaa in la tuso beesha caalamka, la yidhahdo, "Fiiri ninkaa, dagaal sokeeyo waddanka ku soo wadaa." Waa isagii lahaa Soomaali heshiisa, dadkuna heshiisa. Haddama Soomaali heshiisu ka talinayaa markuu dowlad goboleedka ku kicinayo nimanka mucaaradka? Madaxweyne, iska ilow. Madaxweyne, ha ku qabsoomin, please. Is aruuri madaxweyne, is aruuri, bilaa calig madaxweyne, is aruuri. Nin maxaa siyaasiga, dhalinyarada siyaasada soo baxayso, ubaxaayo, oday duubkooda iyo isimadooda ay maqlayaan. Madaxweyne, kuwaas kuwaa raadso. Aawa dhalinyarada siyaasiga? Madaxweyne, raadso. Iska daa nin wax badan, nin siyaasiga siyaasi ciilan oo ninaba hadle kaato wax kuu samaynayn oo Calixoosh oo kale ah, Calixoosh oo kale ah. Madaxweyne, don fiiri, adiga inay ku damage gareeyaan mahane, wax kaloo samaynaya ma jiraan. Waa Calixoosh iyo ina Cismaan Diyaano, ciyaalka waitriska isticmaalaya, ciyaalka shalay, ma garanaysaa, ka soo hadlay maygii lasoo dhex maray magaalada Muqdisho. Markaan dhegaystay waxa igaga dhadhamay in lasoo dhex maray dadka shacabka reer Muqdisho iyo reer Koonfur. Intaas waa ka dheer yihiin.
You know, waxay rabaan madaxweyne shacabka Soomaaliyeedu nad madaxweynaha keliya legacy bay rabaan. Legacy, nin Hawiya oo legacy ka taga baa la rabaa. Hawiye inta aan aqaano ee aqoonta leh, hadday Hiraab tahay iyo hadday Hawiye kala tahayba, please, please, xaqiiqatan waxay doonayaan nin legacy ka taga. Waa been, been. Waxaa nima lala dhex marhayay geedda waa ii dhahay ogeysiis yaa waa nin ciilan, waa niman dareemay in godkoodii biyo ugu soo galay. Waxay is dheheen, "Dani baa idiin soo galay, alla Dani idiin soo galay." Waa dadka aan rabin inta laysku yimaado la heshiiyo oo Soomaaliya horey loo qaado. Waa siyaasiga ciilani waa nooca. Sacdiyana maxay iska soo jadhay? Ninkii tali jiray markuu tago, midkaan tali jirin baa yimid. Wax saasa mahmaadaas aga kala dhimanay ba iyaduna iska soo jadhay. Markii Xasan Sheekh yiri annagu, markii Cali Xoosh hadlay oo Xasan Sheekh yiri, "Annaga cidaan dirsanay ma jiro inay noo hadasho," ba iyaduna iska soo jadhay. Waa siyaasi wada ciilan, ku fakaraya Soomaaliya inaan waxba iska bedelin, Soomaaliya inaysan guulaysan, Soomaaliya inaysan horumarin, Soomaaliya cirka inaysan taaban. Hey, hey, waryaa, anigu batrool aan ka gaajaysanahay cidna uma rabo. Waryaa, anigu macdan aan ka gaajaysanahay cidna uma rabo. Waryaa, Xasan Sheikh waa geesi tal waaye, geesi tal waaye weeye. Ballan baan idinkaga qaadnay inuu sii fadhiya oo fadhiya oo fadhiya ilaa qof iyo cod ay ka dhacdo Koonfur, qof iyo cod ilaa ay ka dhacdo. Xasan Sheekh inuu fadhiya. Waxbaa soo tirtiranina, waxba kuwo maxaa mucaarada magaalada joogaha gargaraacinina, waxba hadla hadla, talk talk. Yaa looga qaadaa talk kursi? Xasan Sheekh waxaa la yidhi, nin fadhiyana lama lagdo, nin aamusana lama xujeeyo. Soomaalida ku mahmaada. Yaa kursiga looga qaadaa talk? Ama inta gacan ama ciidan inta la keensado Xasan Sheekh lala dagaalayaa? Waa may. Iska hadla lee, talk, you can talk. Beel caalamna waa loo sheegayaa. Ma la socotaa nimankii la oran jiray Yurubiyankii, Unionkii khadiyaan taayir inay naga yihiin Soomaaliya ee ay doonayaan Soomaaliya isbedesho, Soomaaliya qof iyo cod maxaa la u dhaqaaqda, Soomaaliya gacanteeda ku qaadata, maxaa la dastuurkeeda, waxeeda iyo dhaqaalaheeda waxeeda? Ma la socotaa? Ma la socotaa in khadyaana laka taagan yahay calaa xaaliya, khadyaan calaa xaaliya in laka taagan yahay nacala fakin calaa iyo taxaal? Madaxweyne Xasan Sheekh, noolow madaxweyne, laakiin ha ku qabsoomin nimanka mucaaradka, ha ku qabsoomin Puntland. Nin mucaarada iska ilaali, daldaloolo yaan lagaa helin, daldaloolo la leeyahay dadku isku diraa, dadku saan sameeyaa kan. Madaxweyne, waxay intaa isaga soo jarayaan. Adigaa la rabaa halka in lagaaga qoro inaad tahay dagaal ooge, dadka isku dire, kan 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 ha inta iyagu wax walba la yimaadaan. Ma garata, madaxweyne? Ha, waxaa igu daran xala oo dhan waan xanuunsanaa ilaa maanta, ilaa hadda xataa waa xanuunsanaa. Iisoo duceeya, walaalayaal, Ilaahay inuu i caafiyo. Waxay igu sameeyaan tiro badan ah. Yaa Allah, yaa kariim. Walaalayaal, calaa iyo taxaal, iisoo duceeya. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh garabkiisa aan noqono. Mideeda kale aan u sheegna daldaloolada. Madaxweyne, ha ku qabsoomin, ha ku qabsoomin dadka xun aan awoodda lahayn. Deni waxa meesha joogoo dhan lacagta iyo xoolaha Puntland shacabka reer Muqdisho cunaan maahane, nin awood le kuma jiro, nin wax samayn kara kuma jiro. Hadda midkaan galana, do you know midka uu haysto asagu Deni, nin la yidhahdo Xaaji Bakiin oo Cali Saleymaana, kanina waa Cali Saleymaan. Maanta uu magacaabay hebel Galan, galanka ayuu leeyahay waa Cali Saleymaan. Ha, muxuu ka qaadi karaa Xaaji Bakiin? Baa Cali Saleymaan oo dhan jecel yihiin, ay ka daba bay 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 dhahaan. Madaxweyne, please, billah caleyk, markaad wax samaynaysa annaga na dhegeyso, na dhegeyso annaga, annagana na dhegeyso. Annaguna inaan soo galnaa fiicanna oo informationka ku siino. Na dhegeyso annaga. Madaxweyne, iska jir, yaan dagaal ooga lagu arkin. Ma garatay?
Marka madaxweyne, waad guulaysanaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Iska iloowe, waad guulaysanaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Marayna life baan ku jiraa.
I got the piercing.
Barfuun ku buufi, Mario.
Oh, you're not supposed to do that.
Ha.
Hi guys.
Ku buufi.
Anyways.
Ku buufi.
Ku buufi.
Barfuun because wuxuu ka xanuunku kaa baabi'inayaa.
Yeah, wait, Allah, it is bleeding.
Ah, kaniinina cun, ord kaniinina cun. Ibuprofen, ibuprofen liq. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. I love you too. I love you too, guys. Puntland wax ku dhacahaya ma jiro. Magalay magalan magalan Xaaji Bakiin buu u haystaa iyo Cali Saleymaan oo dhan dhay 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 ka daba leeyihiin. War ninkii Daniyahaa waa adkaysta bayskiisa. Anigu Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa ninkii maadaama uu soo degtay meesha uu saarnaa, maadaama uu ka soo degtay, adigu balaankaaga u sheeg, waxaad damacsan tahayna u sheeg, u sheeg. Wuxuu doonaa ha dhaho, shib dheh, waa yahay dheh. Haa, madasha madasha meeqaa madal la furhayay? Madal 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 madal, toog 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 toog, yaa cid wax looga qaadaa? Toog yaa wax looga qaadaa? Magaalada waa magaaladaadii. Ina Farmaajo magaaladan ma lahayn. Madaxweyne, magaalada waa magaaladaadii. Ha iska hadlaan dadka, udaa udaa madaxweyne, dadku inay eerka iska sii daayaan, eerka inay sii daayaan udaa. Ha toog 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 yay dishaa. Beesha caalamkana waxaad leedahay oo annagoo dhan baana qaylinayna, Muqdishoaanu soo gelayna, annagoo dhan baa qaylinayna. Waxaan leenahay beesha caalamku ninkaa gurigiisoo xaarxaartay sida Cabdullaahi Daniya oo ugu maxaa la yidhahdaa oo lidgaraynahaya mucaaradka, gurigiisoo xaarxaartay. Waa in la ogolaada in gurigan la xaarxaaro oo laga shaqeeyo oo ilaa degmo, tuulo, maxkamad iyo maamul iyo kala dambeyn la geeyaa. See Alla kuu galay madaxweyne, you have the right to do that, don't worry madaxweyne. Waxay xaq u leedahay Puntland. Yaa diidaya? Yaa diidaya? Madaxweynuhu welcome madaxweyne, bilaa caleeg. Adduunkana waa lagu fiirsanayaa. Markan Dani waa hadlay, waxyaaba ah ku soo dardaro waaro waaro oo Itoobiyaankii fara ka hayaan, faray ka hayaan oo ay soo tuureen. Nin kasta oo Etoobiya u shaqayn jiray waa dhowraynaa inuu hadlo. We are waiting for to talk. Ha, nin walba oo Etoobiya la shaqaysan jiray marka waa inaanu u arkinba culays inay leeyihiin, waa inaanu arkin, because waa dad baqaya, waa dad fara laga hayo. Marka madaxweyne, please, billah caleyk, cid ugu shaqaysanaysa ma jidho. Waxaan diidaa shalay baanu saan u dhannayn nala ku shubta ina Farmaajo waa kan, ina Farmaajo, ina Farmaajo muxuuba ahaa? Nin Fahad Yaasiin la yirahdaa meesha haystee, saasaa sida tabeellihii inta loo soo taagaa la yirahdaa hadal. Alla markaan xasuusto, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay baa kuwii ka qabtay. Maybe hadda inuu dareemayo maxali caafimaad ina Farmaajo. Markaasaan iska dabalunay, markaasaan qabsanay, markaasaan xagga ka gal. Haddana ma waxaa la rabaa Xasan Sheikh sidii oo kale in laku diro? Come on, come on. Ilaahay baa dhalan dhamaystirin. Kama sugayo perfect, perfect kama sugayo, laakiin waa Soomaali dhaba. Waxaa nin Soomaaliya samayn buu sameeyey. Nin Soomaaliya wuxuusan samayn baa Xasan Sheekh sameeyey. Ninka Soomaaliga ma ii sheegi kardhaa Kenya iyo Etoobiya banaanka u dhigi kara, saari kara? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Intaasaa bariga hadhaa, bar baaba iga haray intaa, intaasaa bariga hadhaa. Intaas ayaa bariga hadhaa. Ma ninka Etoobiya iyo Kenya yir hayga baxaan? Caqli weeye, caqli. Wuu arkay annaga dani inaysan noogu jirin.
Waa nala joogeen. Hadday kula joogeen, ma ku horumarkaaga ma rabaan. Ayagaa nala joogay, ma rabaan. No, aniga Masar inay waxii keento maa waxba igama qaadayso. Darisila ma aha, caqabadigu ma noqonayso, waa iga fog tahay. Adigu adaa caqabadigu ah. Shacabka Soomaaliya meel kastuu joogana waa fahmaya. Xasan Sheekh Bashaas, madaxweyne, bilaa caleeg, aawe, aawe, aawe isimadii reer Puntland? Isimadii reer Puntland aawe? Madaxweyne, ra-iisul wasaarahana ay haystaan nimanka mucaaradka oo aan hadlayn. Madaxweyne, bilaa caleeg, ra-iisul wasaaraha wax ka qabo. Ra-iisul wasaaraha, bilaa caleeg, wax ka qabo nimanka mucaaradka hoosta ugu jira. Haa, bilaa caleeg, wax ka qabo. Waxaanu arkaynaa inuu slow yahay oo hadda idinku hadla, asagu inuu raalli kaga yahay waxa la samaynaya Muqdisho. Nimanka mayga haysta mayga, because ra-iisul wasaaraha laftigiisu ma rabo Deni iyo Xasanoo heshiiya. Been baa, because wuxuu isleeyahay waxaa lagaa qaadaya kursiga. That is why uu nimanka mayga shacabka la dhex marahaya uu oga dambeeya, wasan oga hadlayn, u dhahaynin waryahay daaye. Xamse Cabdibarre waxaa laga dhaadhiciyey Deni iyo Xasan hadday heshiiyaan, you are out baa laga dhaadhiciyey. Laakiin wuxuusan ogeyn Allah, Ilaahay markuu wax qadarayo, adiga iyo nooca uu haysto u sheekeeya waa ka wenya. Ilaahay qadarkiisaa soconaya. Dani iyo Xasanna waa heshiin doonaan. Ha, Dani iyo Xasanna, anigu Dani in uu hadlo, yacnaa uu soo dhoweeyo wadahadal kamaanu keenin. Beel caalan waa soo socota, kamaanu keenin. Wuu imaan, waana la wada hadli, ma garatay? Laakiin hadduu u maleeya Xamse inuu isagu kursiga ku fadhiyo oo uu nimanka mucaaradka u maqlayo, Xamsow, hadday noqoto Soomaaliya badbaadadeedu kursigaaga, you are out. I'm telling you the truth. Soomaaliya badbaadadeedu hadday ku jirto kursiga, you are out. Dhabarjabinta ka daaya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Awoodna ma lihidin, magaciisana ma lihidin. Dhabarjabinta ka daaya. Isma bixin kartaan, dhaqaale ma haysataan. Nin dhaqaale haysta ma jiro, wax cad samayn ka dhaana ma jirto. Dani hadduu gudaha soo galo, gedigiin waxaad ogtihiin Dani isaa inuu idiin kala furayo, Xasanna isku xirtaan. Waryaha, Ilaahay baan barye, baryada Ilaahay wallahi waad ogaan doontaa. Waan heli doonaa, waa heli doonaa baryada Ilaahay, baryada Ilaahay waa heli doonaa biidnillaahi kariim. Dani iyo Xasan waa heshiin doonaan. Soomaaliyana meel waa u socodsiin doonaan, hal meela waa u socodsiin doonaan biidnillaahi kariim. Ha. Ma garat kii ooyi lahaa? Thank you, walaalle Jibriil Xasan Xaaji, thank you very much, walaalle. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba, biidnillaahi kariim, Soomaaliya badbaadadeeda waa labadaa nin, cid kale maaha. Inta kale qashin. Ha, labada Hawiyaha de waaba ninka waa ninku waa nin Hawiyaha. Labada Hawiye waa Jubbaland iyo South West. Labadaasina waxa maaha. Ninka labada nin, biidnillaahi kariim, biidnillaahi kariim, waa heshiinaya biidnillahi kariim. Deni ree Koonfur ma nabca. Nimankii mayga watay yaa ka soo hadlay? Waa nimanka waitriska ah, hoteelada nimanka mucaaradka fadhiyaan oo shiliimada xoogaaga u tuuraan weeye nimanka. Waa nimanka mayga qaatay. Dani haydkaa gaaray. Fiiri, waa la kala fogeynaya, lama rabo. Ma fahanteen? Dadka reer koonfurka, especially dadka Hawiye oo Muqdisho jooga, alla soo fahmeen baa kaaga daran. Dad badan isla hadalay waxay yidhahdeen Cimri Dherer baa xidhaa meesha inay fadhiyaan aan waxba socon oo waddanka maxaa horey u socon. Iyo sika dadkan ay stupid yihiin, dadkan ay stupid yihiin. Languagekooda fiiri. Wiilka waa loo soo dhiibay, waa hadallo loo soo dhiibay. Guddigood soo dhan yihiin. Mucaaradka reer Puntland baa usoo dhiibay, because waxay ogyihiin Dani hadduu Muqdisho soo galo, hey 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 hey, libaaxii baa soo galay, hey hey, talo xaggee bay tegi doonaan? Wuu imaanayaa, talo xaggee bay tegi doonaan?
Deni Muqdisho uu imaanayaaye, Xasan iyo Danina way heshiin doonaane, talo xaggee degi doonaa? Waare hadalkiisa xor buu yahay. Ha, Etoobiya hadduu la jiro xor buu yahay. Xasan Sheekh 31-da Disembar bay baxayaan, timekiisana ku baxayaan, waa adalaysa nala joogayn. Ha, laakiin xataa xaggee talo maxay samayn doonaan? Talo maxay madaxweyne, nimanka mucaaradka ah awood badan ma leh. Dhallinyarada reer Puntland ee aqoon-yahaniinta ah kuwaas qaada. Madaxweyne, inta aan aqaano oo dhan hoosta kaaga jidha waa nacla fakin uf hura lama nigis kadib anaaba dhaama, anigaasiyaa dhaama. Waa eber eber nimankaad xalay qoraysay, beri qoray. Madaxweyne, yaysan yaan hiidku ku gaarin, yaysan chance kula raadsan. Never ever. You are very smart. This term is your second term. Never ever, madaxweyne, ha qaadan, ha qaadan, ha yeelin. Ka noqo xataa wax qalada haddaa samaysay, aayad qur'aana maaha. Ka noqo, ka noqo madaxweyne, xataa wax haddaa samaysay ka noqo, aayad qur'aana maaha. Ma garat, madaxweyne? Dhammaanteen Soomaali oo dhan way ku jecesha geesinimadaada. Alla, geesiga, geesiga birtaa, baaruud daqiiqa aan birtuba karayn baa tahay, madaxweyne. Geesiga birtaa, baaruud daqiiqa aan birtuba karayn. Madaxweyne, warlord ma tihid, dagaal huriye ma tihid, nabadoon baa tahay. Alla, aawe Abgaalkii iyo Habargeertii? Aawe kuwii? Madaxweyne, warugeeya madaxweynaha, madaxweynaha iga geeya. Madaxweyne, geesiga birtaa, baaruud daqiiq aan birtuba karayn baa tahay. Ha yeelin nimankan ee la ciilay. Waa ciilan yihiin, madaxweyne, gidisa u dhihi waa ciilan yihiin. Waxay rabaan hiidka waqti waxbay kula goobanayeen. Ma geesiga birtaa, baaruud daqiiqa aan birtuba karayn. Allah, Allah, Allah! Xasan Sheekh, sheeg ninka hooya dhashay oo ku dhacay intii Soomaaliya la yigileelay dagaalkii sokeeye ka bacdi. Ma jirtaa nin hooya dhashay, madaxweyne hooya dhashay oo bannaanka isaga saara AMISOM oo madaxweyne Soomaaliya waardiyeynayo?